Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri iddiini wadunya, wsala allahuma calaa sayidina Maxamed. Insha Allah cajaladan ka horeysa waxaan kaga hadalnay baahida loo qabo, yacni hoggaan wacyi dheer leh, sifooyinkiisuna insha Allah inaynu iskula eegno cajaladahan soo socda ayaan idiin tilmaamay. Marka insha Allah waxaan maanta doonaya inaan ka yaro hadallo qaar ka mida sifooyinkaas. Saan eegayana maaha, bugaag badan baa jirta oo dadku ay ka baran karaan qadiyadahan hogaamintii. Waxaa jaamacado dhan baa looga baxa. Anuu taa mara waxaan doonaya anuu muxaadaradan aan kaga hadlo qeyb ka mida siirada Nebi Maxamed aleyh salatu salaam. Dhowaan waxaan tegey oon tegey, maxaa la yidhaahdaa, cumraan u baxay. Cumradaasna muddadii aan cumrada ku jiray waxaan tegnay masjidka Nebiga caleyh salaatu wasalaam. Waxaanan hor istaagay qabriga Nebiyullaahi Maxamed sala allahu caleyh wasalam iyo asxaabtiisa Abubakar iyo Cumar. Waxaana qofka muslimkaa la doonaya markuu safarada gelayo inuu maskaxda kaga shaqeeyo, iskama socdo inu iska socdo. Waxyaabaha badan aan isweydiiyey waxaa ka mid ahaa markaan meesha joogay masaajidka Madiina, salaad kastoo lagu tukanayo dadka muslimiintii way camiran yihiin. Haddii lagugu addimo dibaddaad ku tukanaysaa, waa buuxaa masjidku. Haddaad aragto meesha qabriga Nebiga alay slam dadka soo salaamaan iyo rawdada, waa la isku laayaa. Dadka badanaan meesha ku arkay waxa weeyaan dadaan Carab ahayn, dad badan oo indhayara, dad badan oo Kirgistan, Afghanistan, Afrika, meelo badan ka yimid. Waxaan dabadeedna tagnay xaramkaan tagnay, xaramkana sidaas leeg waxaan ku aragnay dad aada u fara badan oo malaayiin ah oo meel kastoo adduunka ka yimid, meel kastoo adduunka ka mida ka yimid. Su-aalahan markaa isweydiinay waxay ka mid ahayd Nebiga calayhi salatu slam tiiradiisa markaan dib u eegnay muddo dheer kadib, qarniyo ah, waxaa magaalada Maka ku jiray aqal oo Nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu keligii yacnii kasoo toosi jiray. Aqal baa jiray uu Nebigu ku noolaa sala allahu alay wasalam, isagii xaaskiisu. Bal isagii xaaskiisa qura maahee, marbaa waxaa jirtay isaga keligii uu meel godow ku dhiganay, sad siirada ku maqasheen, oo deedna isaga keligii uu waxyi ku soo degay. Marka waxaan isweydiiyey, turusee ku dhacday Nebigii caleyhi salaatu wasalaam sidaa loo eryen jiray, magaaladan iyada aa laga eriyey ee ilaa iyo intaasoo dhistanisa u lugeeyey magaalada kale, see bay ku dhacday maanta malaayiinkan qof ee meesha socda iyo bilyaniska kale adduunyada jooga inay ugu guulaysataan inuu diintiisa sidaa u gaarsiiy? Ilan waa wuxuu isagu dhisay. Waxay soo baxday markaa inaan siirada dib u eegno, siirada dib u akhrino, eegno bal maxaa maanta dadka muslimiinta u guulaysan kari laayihiin, maxay ay ku dhacday Nebigu caleyhi salatu slam muddo yaroo gudaheed inuu intaasoo dhan guulaysto. Waxaa ii soo baxday dhinacyo kaleha waxyigii Ilaahay, nebi buu ahaa, laakiin aan eegno qeyb ka mida noloshiisa. Sababta loo daraaseynaya Ilaahay subxana wa tacala inagu yihi "Laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasanana", waxa weeyaan in laga barto qeybo fara badan. Marka markay mushkilad kaa hor timaado, waanaad isku daydaa mushkiladdan ma ka baari kartaa siiradii. Maaha qura inaad tiraahdo taariikh bay ahayd, ma baari kartaa, wax ma kala soo bixi kartaa? Marka waxaan kala soo baxnay insha Allah siirada akhrinteedii duruustan aanan u arkay inay muhiim tahay inay dadku aada iila yara eegaan. Ka ugu horeeya waxa weeyaan, haddaad dad doonayso inaad maamusho ama haddaad dad rabto inaad meel u kaxayso, waa inaad dadkaas aada maslaxadooda ka shaqaysaa. May fahanteen talo? Hadday dadku aanay kuba fahansanin inaad maslaxadoodaba aad danaynayso, dantoodaba aanad haynin, dee sidee bay ku ixtiraam? Waxaan doonaya marka ani ma rabo inaan ka hadlo hadalkayga, waxaan doonaya inaan qisooyin idinla wadaago, dhowr qiso, mid kastana insha Allah aan program yar uga dhigo. Waxaan doonaya idin tuso siduu Nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu mar kastaba aanay maskaxdiisa uga bixi jirin dadka uu maamulayo mas-uuliyadda ka saaran, aanay marna maskaxdiisa uga bixi jirin. Waana taladayda, waana aragtidayda. Haddii dadka maanta dadka maamula, xitaa maaha inay nebi, waaba nebi sala allahu caleyhi wasalam, xitaa hadday isku dayi lahayen inay sameeyaan wax la mida waxyaabaha qaab ka mida oon ku aragno xitaa mararka qaarkood waddamadan ku nool lahay maanta galbeedka qaarkood sifooyinkaas, sababtay maanta uga hormarsantay Yurub iyo galbeedku maaha wax kale hayga qaadanina, maaha inay ka resource badan yihiin dadka muslimiinta. Waxa weeyaan qiyaadada iyo habmaamulka ay leeyihiin ayaa aada uga sarreeya habmaamulka wadamada aynu ka nimid ee dib u dhacsan. Waa aragtidayda, maybe inaan qaldanahay, lakiin waa aragti qof bini aadmiyo muddo ku dhex noolaaday wadamo qariiba. Bal ila eega. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah Nebiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa masaajidkiisa Madiine joogi jiray nin baa joogi jiray miskiin ah, magaciisa Julaybiib baa la odhan jiray. Markaa ninkan Julaybiib baa lala fiirsada, dadku ma yaqaanaan masaajidka jooga. Hadduu halkaa ka soo galo uu masaajidka xaggaa ka baxo, cidina ma garanayso cidduu yahay. Waa miskiin aan cidina aqoonin.
Waa faqiir aan waxba haysanin, waa mid aan aqalu seexdo la garanaynin, dharkiisu ay iska jeexjeexan yihiin, dadku ma yaqaanaan, laakiin waa mid aan ka ag dhammaanin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa mid casharada diinta ah meesha ku akhrinaya ag fadhiista. Waa nin ka mida masaakiinta masaajidka yimaada. Maalin maalmaha ka mida ayuu nebigu calayhi salatu wasalam, halkan halka la rabo in loo fiirsado, ninkan miskiinkaan cidiba aqoonin adduunkan aan cidiba masaajidka garanaynin, waxa u yimid Nebi Maxamed baa u yeedhay sala Allahu alay slam, wuxuu: "Waryaa Julaybiiba, horta maxaad u guursan weyday?" Ila fahma, arrintu ma ahaan miskiin baa loo guuriyey, arrintaydu taa maaha maanta. Sidee buu u fahmay nebigu calayhi salaatu salaam baahida ninkan miskiinka ee masaajidka dhex jooga, inuu u baahan yahay inuu is asturo? Ma aha mada shaqo sii nin miskiin oo masaajidka jooga, saad u garanaysaa guurkiisa. Wuu u yeedho, wuxuu dadkuba ma yaqaan. "Waryaa Julaybi, maad guursatid horta?" Si rasuulka Ilaahay, Julaybiib baan he, yaa gabadhi siinaya? Miskiin yaroo magaalada masaajidka dhex jooga horta yaa gabadh u guurinaya? Wuxuu anaa kuu guurinaya dee. Markaa u fiirsada, waa rasuulkii sala Allahu aleyh wasalam. Julaybiib cidima taqaanaadan ku yidhi. Wuxuu ka fekerayaa guurkiisa. Wuxuu ku yidhi: "Julaybiibow, anaa kuu guurinayaa, isug." Marka waxaa lasoo wariyaa laba qiso, laakiin ma rabo inaan waqtiga yaroo iska gaagaaban darteed inaan ku dheeraade. Nin buu ayaa jiray reer Madiina oo taajir oo lacag leh, oo gabadh dhalay uu nin ka dhintay, say yidhahdaan. Mararka qaarkoodna maba sheegaan in ninku ka dhintay, qaarna waabay sheegaan sida taariikhda qora. Wuxuu ku uri: "War reer anaaba kuu guurinaya, sug." Ninkii baa u yimid. Wuxuu ku: "War nin, waxaan rabaa inaan gabadhaada adii aan kaa guursano." Ninkii wuu farxay, maashaa Allah, Nebi Maxamed baa ila xidhiidaya, waa khatar de, alayhi salaatu. Markaasuu yihi: "Wallahi alxamdulilah, nicma rasuulullah." Markaasuu yihi: "Nicma rasuulullah maahe, ninkan kuu guurinay u guurinay maad garanaysaa? Waa ninkii Julaybiib ahaa." Julaybiib, acuudu billah, waxaa tiri Julaybiib ma soconaysaa rasuulka Ilaahi? Ma wuxuu yihi: "Wallahi rasuulka Ilaahi, kan iga mari maysee, bal islaantii aan la soo tashado." Waanay fiicnaayeenoo dee islaamaha in lala tashada waa wax fiican mootay. Meeshii kumuu meherin. Islaantii buu tegey, wuxuu ku xaaja ka waran bal nebigii baa calayhi salatu salaam gabadha kasas. Alxamdulilah, nicma rasuulullahi, rasuulka macid ka fiican baa baynu helaynaa. Arrinta rasuulka maaha, ninkii Julaybiib baa gabadhan in lagu daro. Satr Julaybiib, wallahi inaanay soconayn tan. Julaybiib way diiday. Islaantiioo diidan iyo odaygiioo diidan bay ti yareed maqashay. Base tiri: "Rasuulkii Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ii doortay ayaad ii diidaysaan, waan rabaa Julaybiibi ha la ii guuriyo." Marka waxba meel laga baxo la waayey. Nebigu calayhi salatu salaam wuu u guuriyey, waan u duceeyo, Ilaah khayrka ku shub buu yidhi, Ilaah aqal fiican ka dhig. Wax yar kadib markay isguursadeen, taasi waa qayb marka ila socda, waa qayb hoggaanka ka mid inaad garanayso baahida dadka aad maamusho. Waxaanan ka hadlaynaa maha Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan dadku iyaga, waa masaakiinta, dadka aan meesha cidina garanaynin. Hadduu ka fekeraya danta Julaybiib iyo dadka lamid, miyaanu ka fekerayn waxa ka sarreeyana? Markaa hadduu xusuustay Julaybiib inaanu guursan oo aan waxba haysan, miyaanu ka fekerayn dadka gaajada iyo baahidu hayso? Markaa wuxuu yidhi: "War Julaybiib baa guursadeen." Markaa Julaybiib gabadhii baa loogu daray. Waqti yar kadib, maalintii muddo yar kadib baa jihaadkii baa loo baxayey. War yaa alla soo baxoy, ninkiina wuxuu raacay jihaadkii. Dagaalkii markii la galay, waxaan filaya dagaalkii Uxud inay ahayd, ayaa dadkii baa la dilay. Ma garanaysa dadkii muslimiinta ee ku shahiiday meesha? Dee nin kastaba reerkiisii uu raadsaday, nin kastaba in adeerkii iyo dadkii saaxiibadii doondoontuu soo kaxaystay. Markaa dhuux ku nebigu alayhi salatu, "War cid maa idinka maqan?" Markaasuu yidhaha: "May rasuulka Ilaahi, annaka cidi nagama maqna." Si haddaba aniga walaalkii Julaybiib baa iga maqan. Lambar two, sidoo dadka kale qofkan haddii dadkii askartii ciidankii meesha socotoo dhaniba aanay xusuusanin, isaga way u tirsan yihiin dadkiisiyo la soco. Markaa macnaheedu maha waa miskiin ninkani, macnaheedu maha waa miskiin. Waxa weyan macnaheedu waa qof ka mida mujtamacii muslimkaan hogaaminayey. Hadduu maqan yahay, wuu iga maqan yahay buuhi walaalkay aniga Julaybiib baa iga maqan. Wuu raadiyey, wuu raadiyey, waxaa arkay isagoo meel halkana lagu dilay. Waxaa la yidhahdaa gacantiisu kusoo qabtay, labada gacmood buu ku qabtay. Markaasuu yidhi: "Ii qoda godka." Markaasuu dhigay. You think markuu qofku heerkaa gaadho, uu dadkiisa sidaa uga warhayo, ee masaakiintiisa uu saa u ilaalinayo, ee dadka ka dhintay iyo dadka la socda uu garanayo, ee daanahooda uu eegayo, ee ka guursaday iyo kaan guursan uu la warhayo, miyaad u malaysaa inaanay dadku aanay jeclaanaynin? Miyaad u malaynaya dadku aanay maxay aanay isbeddel weyn mujtamacaasi ku helaynin? I think waxaan u baahanna waa dad dadka danahooda ka shaqeeya. Uma baahnin dad dadku iyagu ka shaqaysta, sida insha Allah qisada soo socota haddii la dhahdo ku sheegi doono. Marka tan waxay noo caddaynaysaa, waana qisooyin kalena waan keeni karaa ka mida wada nooca, laakiin tusaale ahaan aynu Julaybiib qaadano.
Juleybiib cidima aqoon, laakiin nebigu calayhi salatu salaam yaqaan. Waxaana aada u odhan lahaa dadka Soomaalida, khaasatan magaalada ila degan, laga yaabo inay dad badan oo kalena ila wadaagaan. Iminka marka dadka la aasayo, u fiirsada Ottawa, magaalada aan deganahay, mararka qaarkood dadkiina tegay janaasooyinka maxaad aragteen? Waxaad aragteen reerkii ka dhashay, qofkii ka dhashay reer ballaadhanna waa loo soo camiraa, qofkii aan reer haysanna cid ma aasto. Maalin dhexdeed waxaa igu dhacay nasiib, ina yar baan arkay, inanka aabihii baa dhintay, waan aqaanaa xaafadaha iyagu degan yahay. Runtii nasiib darro, wuxuu ii sheegay markii aabihii dhintay baan ku adeer maxaad noogu soo sheegay? Wuxuu yidhi, aabba adeer, wallaahi runtaan kuu sheegaya, markuu aabbahay dhintay cidaan la hadlaan waayay buu igu yidhi, magaalada Ottawa maba garanayo cid. Marka qolooyinka masaajidkan war ila aaso aabbahay, kuwii baa yidhi, waa berri toles nintaan aasayna. Markaan dadka qaarkood wareystayna waaban garan weynay qofku qofkii, inkastoo xaafadaha degan kastoonu garanayno. Saa daraadeed waanaan ka fikernaa saa uu nebigu calayhi salatu wasalam. Waa runtii, haddii dadka maamulka hoggaanku ay ka fekeraan dadkooda baahida, kooda xanuunsanaya, kooda dhibtu haysato, miyaanay dadku aanay jeclaan lahayn dadka markaa hogaaminaya? Sababtaynu isu nacdalena madaxdeen iyo inaku isu wada nacdalena, inaguna ma aaminsanin inay danteenna ka shaqaynayaan, iyaguna ma aaminsano inaynu maaragtay jecel lahay, saasaanay dhibta badan inoo haysato. Marka insha Allah ha la ogaado qadiyadaha nebiga calayhi salatu wasalaam. Mar kastood hor istaagto ama aad isaga akhrido siiradiisa, waa inaad ogaataa ma aha qura inay taariikheeda arrintani, inay tahay mabaadii loo baahan in laga barto noloshiisa. Insha Allah qaybta kale idinkala wadaagi karaa insha Allah qayb kaloo ka mid ah dhacdooyinkaa dhacay insha Allah. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.